Warmadasho wadanigow maka daacadba, warmadasho wadanigow maka daacadba, daacadba, warmadasho wadanigow maka daacadba, alle wadanigow madaaro madaacad maka daacad gow maka daacadba, warmadasho wadanigow maka daacadba, warmadasho wadanigow maka daacadba, wadanigow maka daacadba.
Maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale ururka haweenka degmada Luuq ayaa waxay maanta degmada ka bilaabeen ololo nadaafadeed oo loogu magacdaray Isxilqaan, islamarkaana dib loogu soo celinayo bilicdii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana halkaasi ay qashinka ka nadiifinayeen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Luuq, Shamse Macalin Ibraahim, iyo sidoo kale madaxa arrimaha bulshada degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay gudoomiyaha ururka haweenka, Shamse Macalin Ibraahim. Maanta oo ay taariikh u tahay 14-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaan u taagannahay inaan dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna nadaafadooda aan sare u qaadno, annagoo ka duulayna in deegaankeenna uu helo, uu noqdo deegaan caafimaad qabo. Deegaan caafimaad qabo haddii la helo, waxay la mid tahay bulsho caafimaad qabta in la helo. Waddanka waxaa ka jiro, adduunweynaha waxaa ka jira corona virus xanuun la yidhaahdo. Annaga hadda kalluuq ahaan weli nama soo gaarin, laakiin Buulaxa wuu ka jiraa oo gobolka Gedo ah. Annagana waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuusan na soo gaarsiinin, inta uu hayana Ilaahay uu ka dulqaado. Sidaa daraaddeed waxaan u diyaar garownay inaan nadaafadii deegaanka aan kor u qaadno, inaan isxilqaanno, u shaqayno deegaankeenna iyo dadkeenna. Barnaamijkaas Isxilqaan waa barnaamij dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Isxilqaan, dalkaaga wax u qabo, dadkaaga wax u qabo, dalkaaga ku dhiso, deegaankaaga wax kuu dhisme. Barnaamijkaas marka oo sanitationka ah ee nadaafadda ah ee taariikh 14-ka maanta bilowday, uuna noogu ekaan doono 17-ka bisha lixaad 2020-ka. Gabdhahan waa gabdhihii reer Luuq, waa gabdho Soomaaliyeed. Waxay u taagan yihiin in deegaankooda bilicdiisa ay soo celiyaan oo nadaafadda deegaanka ay sare u qaadaan. Bulshadeenna caafimaadkeeda iyo nabadgelyadeeda ayaan u taagannahay, maadaama aan nahay gabdhihii ururka haweenka degmada Luuq. Taageerto hadda qalabkan aan ku shaqaynayno guryaheenaan ka keennay, annagaa is dhiirigelinay, inkastoo dad muxuu ahaaye dowladda hoose ay nagala qayb qaadatay ee qalabkan gaari gacanada, ayaga laftirkooda ay qayb nagu saacideen. Maxaan ku rahdaye, inta kale waxaan kala imaanay guryaheenna. Waxaan u shaqaynaynaa marka dadkeenna iyo deegaankeenna. Waxaan u sheegaynaa oo kaletoon u baaqaynaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah in ay naga saacidaan nadaafadda, qalabkii wax lagu qaban lahaa, hadday tahay saabuunihii, hadday tahay maaskarihii, hadduu yahay gloveski gacmaha la gashan lahaa, maadaama xanuuno fara badan ay jiraan, inay naga saacidaanna waan codsanaynaa. Cid allaale ciddii ay qusayso inay naga saacidaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Iskaa wax u qabso waa barnaamijkan. Qof wax la siinaya ma laha, qof lacag lagu siinaya ma lahan. Nin walba fargeetadiisa, badaalkiisa, gaarigacankiisa gurigiisa ka soo qaata. Si gaar ahaan yaan u soo dhawaynaynaa Isxilqaan haddii la yidhi. Horena weli nooma soo marin oo Isxilqaan barnaamij inaan ka qayb qaadano. Qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay si isxilqaan ay shaqadu u qabsadaan.
Taageertana ma jira. Annagaa diyaar u eh dalkanaga inaan dhisanno oo nadaafadda ku dadaalno. Nadaafadda waa iimaanka barkeeda, waa diiniyan. Maadaama nadaafadda ku dadaalayna, isxilqaanna u shaqaynayna, wax muxuu ahaye sanitationka oo maanta banaanbaxa oo isu soo baxnay waa nadaafadda, inaan dhulkeenna iyo dalkeenna aan dhisno, aan u nahay inaan dhulkeenna aan nadaafino oo nadaafadda aan ku dadaalno, annagoo dhammaan ururka hooyooyinka oo iskaashanayna oo isxilqaan u shaqaynayna. Ololaha nadaafadda ayaan maanta wadnaa. Waxaan u sheegaynaa ciddinu garab taagan iyo ciddii ololaha nadaafadda nagu soo istaagaysa barnaamijka Isxilqaan. Waxaan u baahannahay lambar 1, waxaan u baahannahay fargeetayaal iyo alaab iyo muxuu ahaayo ii sheega alaabta qashinka lagu aruurinayo, gaari makoonayaasha, galoofisihii gacmaha la gashanayo, sanitation alaabta lagu shaqaynayo ayaan u baahannahay. Isxilqaan ayaan u shaqaynaynaa, annagaba isxilqaan ayaan u shaqaynaya. In nala sii saacido oo wax nala qabtaan u baahannahay. Ururka hooyooyinkaana nahay, annagoo maanta dhammaan ku dadaalayna nadaafadda degmada Luuq. Nadaafaddana waa iimaanka barkiisa.
Annaga waxaan nahay ururka hooyooyinka degmada Luuq. Waa waxaa waaye, waad aragtaa sanitationka aan wadno. Dhulkanaga iska inaan wax u qabsanayno. Wax alla waxaan qalaboon haysano ma lahan. Gacmahanagaan wax ku xaaqanaynaa. Wax alla wixii uuna quseeyo inay garab nagu siiyaan. Iskaa baan wax u qabsanaynaa. Shaqadan annagaa u taagan, xaaqimaha annagaan wadannaa, waadna aragtaan.
Waxaan idinka codsanaynaa arrin cusub oo isxilqaan waay in wix alla wixii ay qusayso ay wax nagala qabtaan.
Dhammaan maamulka degmada anoo afkiisa ku hadlaya, waxaan leeyahay cid kasta oo degmada Luuq ku noqon oo mas-uul ah iyo cid kasta oo sharaf leh waa inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, waayo Soomaaliya maanta isxilqaan baa lagu dhisay. Laamiga aragt waxa lagu saaray waxaa waa hal hal doolar oo ganacsato Soomaaliyeed lagu qaaday. Degmada Luuq bulshada ku dhaqan, maadaama ilaa maanta waxay ka soo bilaabeen hooyooyinka si sharaf la saldhigga ilaa waxay tageen isbitaalka, waayo shilin kuma bixin. In ayaga ayaa u istaagka hooyo ahaan xaquuqda ay dalka ku lahaayeen, maadaama cid kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed waa wax waajib oo muqadas oo nasaaran. Ma aha wax cid gooni loogu takarfalaya, ma aha wax cid gooni ay wadata, waayo waa calaamadihii dowladnimada ayay kamid tahay inay u diyaargaroobeen saakadan. Waa wax muuqda oo ku rafaada kan badaalka qaadi kara, kan caagga waddada ka leexin kara, kan derbi rijeyn kara, kan halka doolar ku deeqi kara. Cid kasta oo waajib waa waajib saaran. Ganacsatada dhammaan degmada Luuq waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan ololaha socda oo nadaafadda oo bilicda hooyooyinka ay keeneen, waayo waa hooyooyin qalbi saafi ah, waa hooyooyin aan dhihi kara aragti fog oon anaga arkin inay aragtay u malaysa ah. Qof kasta oo muwaadina waa wax faran in noola sheega hadda ma aheen. Muddo maanta ay tahay taariikhda 14-kii bishii Juun, waa ay maanta laga bilaabo muddo 3 beri ah. Go'aankeena iyo hadafkeena maalmihii aan imaadno wuxuu ahay beled nadiif iyo bulsho nadiif ah.
Ololaha nadaafadeed ee ka socda degmada Luuq ayaa waxaa qeyba muhiima ka qaatay maamulka degmada Luuq, ayagoona sheegay inuu socon doono muddo 3 beri ah, kaa oo loogu magac daray Isxilqaan, ayadoona maamulka degmada ay ballan qaadeen inay ka soo bixin doonaan kaalinta ay ku leeyihiin. Cabduul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.